Madaxweynaha Somaliland oo shir guddoominayay kulan ay xukuumaddiisu yeelatay, kaasi oo ka qabsoomay xarunta Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta Madaarada, ayaa maanta oo bisha Nofembar ay tahay 8 sanadkan 2025 waxaa lagaga wada hadlay arrimaha e-fiisaha iyo maamulka hawada sare ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa soo saartay bayaan la xidhiidhay arrimaha hawada iyo e-fiisaha. Qodobka koowaad ee bayaankaasi ayaa lagu sheegay maamulka madax bannaanida iyo badqabka hawada, airspace sovereignty and safety. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in iyadu ay leedahay hawada cirka, dhulka iyo badda ee xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ogolaanshaha isticmaalkeedana laga qaadan karo oo keliya Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada ee Somaliland, si waafaqsan shuruucda duulimaadyada ee qaranka iyo kuwa caalamiga ah. 2, e-fiisaha iyo shuruucda socdaalka, disapproval of Somalia's unlawful e-visa. Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka ay dhowaan soo saartay Soomaaliya ee fiisuhu aanu khusaynin Jamhuuriyadda Somaliland aan lagu soo geli karin, islamarkaana Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay nidaam u gaar ah oo socdaalka iyo safarada ah, sida lagu sheegay bayaanka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee socdaalku waa in dalkugalku yahay mid furan, visa on arrival. Qof kasta oo u safraya Somaliland wuxuu dalkugalka ka heli karaa madaarada Hargeysa ee Cigaal International Airport iyo Berbera International Airport. 3, shuruucda duulimaadyada hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, regulation of flights within Somaliland airspace. Laga bilaabo Nofembar 10-keeda 2025, dhammaan diyaaradaha isticmaala hawada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland waa inay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada ee Somaliland oo laga qaadanayo Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaaradda aan haysanin ogolaanshaha Somaliland ma mari karto hawadeeda. Ciddii sharcigaasi khilaaftana waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka la xidhiidha si waafaqsan shuruucda aviationka ee Somaliland iyo kuwa caalamiga ahba. 4, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa hay-adaha caalamiga ah, international aviation authorities, wadaagayaasha adeegyada diyaaradaha iyo duulimaadyada ICAO iyo IATA, Qaramada Midoobay, hay-adaha dowladaha ka dhexeeya ee daneeyayaasha ah, bilateral and multilateral stakeholders, inay ku baraarugaan dhibaatada ka soo socota hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee ay keentay tallaabooyinkii ay qaaday Soomaaliya ee lagu siyaasadeeyey maamulka hawada iyo duulimaadyada rayidka ah, oo ay ka dhigtay, baa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xukuumadda, hub ay kula dagaalanto dowladda iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo halis amni ku ah badqabka diyaaradaha ganacsi iyo kuwa rakaabka ee isticmaala hawada Soomaaliya iyo Somaliland. Gabagabada bayaanka ka soo baxay xukuumadda ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa beesha caalamka tallaabooyinkan: 1, in la hubiyo dhexdhexaadnimada maamulka hawada sida uu dhigayo sharciga caalamiga ah iyo kuwa duulimaadyada ee Qaramada Midoobay, meeshana laga saaro khaladka ku jira sistamka Timatic ee IATA ee madaarada Jamhuuriyadda Somaliland sida khaladka ah ugu calaamadiyey inay ka mid yihiin Soomaaliya. 2, in la helo xal sharci oo lagu maarayn karo dhibaatada hawada ee ay Soomaaliya abuurtay, maadaama xaqiiqada jirta ay tahay in Jamhuuriyadda Somaliland ay u madax bannaan tahay maamulka dhulkeeda, baddeeda iyo hawadeeda. 3, in la sameeyo habraac, mechanism, daahfuran oo la xidhiidha maamulka dhaqaalaha hawada Somaliland iyo Soomaaliya ee sida khaldan gacanta loogu geliyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo qodobka ugu dambeeya ee afraad oo ah in ICAO ay samayso qiimeyn madax bannaan oo lagu sameeyo maamulka duulimaadyada iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland, lana sameeyo nidaam toos loogula macaamilayo duulimaadyada rayidka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Akhbaartana waa ka dharagsantihiin sidaan filayana. Waa dhegaysateen khudbadii guddida wasiiradii ay jeediyeen iyo qodobadii ay ka soo saareen arrimaha duulistii hawada Somaliland. Haddaba waa la taakiidinayaa, muuqaalka fogeeya. Hadalka waxaan ku bilaabayaa: mar hadday tolnimadii hore iyo diiday tala wadaagtii, nin waliba wuxuu taransado tabiyo xeeshiidhe. Malaa mama fahmayaan raggaan la hadlayaa. Marka duul xitaa luuqadii aydan isku fahmahayn wax idin kala galaan bay u darantay. Nimanka Villa Soomaaliya jooga waxaan u sheegayaa: waa bilowdeen, markiinina waa ciyaarteen, annagay nagu soo wareegtaye, hashii geela cuntaye haddana cabaaday ha noqonina. Marka qodobadan maanta guddida wasiiradii soo saareen iyo go-aankan, ma garanaysaa, dowladda Somaliland soo saartay la fuliyo, halkan waxaad arki doontaa dad badanoo Soomaalinimada xoqonaya iyo calaacal, ma garanaysaa, meel u socda aan la garanayn. Haddaba bulshada reer Somaliland halkan waxaan ka farayaa: marka go-aan la gaadho, jixinjixu waa mamnuuc.
Go-aan marka si wada jira loo gaadho inaad xinjidaa waxay ka dhigan tahay uun inaad laba ma garanaysaa aad ka labalabaysay. Marka innaga dhexdeena waxaa iska keen horkeenaya un go-aamada aynu wada qaadanay inaynu ma garanaysaaye kan jixinjixno ama ma garanaysaaye aynu ka noqono. Laba midba go-aamada ah in la sii adkeeyo mooye inaan ma garanaysaa la khafiifin. Sidoo kalena wadahadaladii la laalay ee Soomaaliya inaan abada dib loo furin. Halkaa haynoo taagnaato iyo meel kasii daran.
Maamulidda hawada Soomaaliya ina laga celiyaa laga yaabaa, Kenyana laga maamulo, gaaladii ay ceshtaan. Arrinkan fiiriya, Somaliland waraaqaday soo saartay, Soomaaliya waraaqaday soo saartay. Haddaba waxaa rabaa inaa wax kuu sheegay arrintaada qaybta commentiga. Dowladda Soomaaliya e visa way soo rogtay, weliba diyaaradaha Ethiopian Airways sharciyadii Soomaaliya way jebiyeen. Shacabka Somaliland e visa lama weydiinin, kuwa kamid a dhuumasha lagu keenaayo, kuwa kamida waa la keenaayo. Fly Dubai ma mar amarka u hogaansamaysay, marna way diideysay. Dowladii federaalka halkaas midnimo waxay ka dhex aragtay inay hawadeeda kontaroolo karto. Shacabka e visa kusoo rogtay $60 inay dowladda Soomaaliya ka qaado, haddana Somalilandna waa laga sii qaadaa lacago kale. Calaa kulli xaal, marka waa laisku qabsaday halkaas. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland awalna heshiisay ka ahayn arrimaha hawada Soomaaliya. Okay, waraaqad kalaa soo baxday Somaliland ay ku sheegayso, fiiriya, waa in dowladda Somaliland waa inay og tahay waxa hawadeeda soo gelayso diyaaradaha caalamiga ah. Fiiriya, waxay ayakana ka jeegaraynaysaa in muwaadiniinteeda, ama waxay taagan yihiin muwaadiniinteena ogaaneynaa in e visa la weydiinayo. Haddii la weydiiyo, waxay taagan yihiin diyaaradaha caalamiga ah hawada Somaliland maba soo geli karaanba. Marka xaaladii Somaliland waxay taagan tahay shacabkeyga e visa lagama rabo. Dowladii Soomaaliya waxay taagan tahay midnimo waaye, e visa la iska rabaa. Xaaladii Soomaaliya jiqa isku tahay. Marka hawada Soomaaliya waxaa laga yaabaaba maamulideedii kulli in la wareejiyo. Haddaba saa la socotid, awal dowladda Soomaaliya iyo Somaliland heshiisay ku ahaayeen, laakiin caqabadaha kalaa imaadeen. Okay, arrin kale haddana imaatay. Baarlamaankii Somaliland ku matalayay dowladda federaalka Soomaaliya waxay taagan yihiin, mataqaanaa, arrinkan qalad waaye in shacabka e visa lagu soo rogo. Ayakana way kasoo horjeesadeen. Somaliland waxay taagan tahay hawadeeda anaa u madax banaan. Calaa kulli xaal, arrintaada qaybta commenting, haddii hawada Soomaaliya la celiyo maxaa dhici karaa is leedahay? Arrinkaas sida waragtaa in hawada laga celiyo? Calaa kulli xaal, gabagabadii video share garay, aragtaada qaybta commentiga please. Pagekan adoo mahadsan, saaxiibada halkan igula saaxiibay qayb ka noqo. Okay, masanid.